Hudheelka The Ritz-Carlton oo ah hudheel tamashlayn ah oo ku yaala caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad ayaa shaqadiisii dib u bilaabay kadib markii uu muddo xabsi u ahaa amiiro iyo maalqabeeno u dhashay dalka Sacuudiga. Amiiradan ayaa ku eedeysnaa musuq, laakiin dhammaantood waa laga sii daayay dhammaadkii bishii hore. Hoteelkan ayaa shaqadiisii dib u bilaabay maalintii shalay, waxaana jiray dad hore carbuun looga hayay oo doonaya inay ku degaan hudheelkan oo bilihii u dambeeyey ay warbaahinta dunidu aada uga sheekeynaysay. Maamulka hodheelkan ayaa gidaaradiisa ku xardhay qoraallo odhanaya lama ogola sawirka. Ilaalada hodheelkan ayaa iyaguna lagu amray in aanay gudaha hodheelkan loo ogolaan inay sii daayaan cid wadata kamera, laakiin cidna looma diidin inay dhex tamashlayn karaan gudaha hodheelka iyo beertiisaba. Shaqaalaha hodheelkan ayaa iyagana lagu dardaaray inaanay warbaahinta siin karin wax macluumaad ah oo ku saabsan hodheelkan iyo wixii ka socday saddexdii bilood ee u dambeeyey. Saxaafadda caalamiga ayaa isku dayday inay ka hesho macluumaad, laakiin shaqaalaha hodheelkan ayaa ka cudur daartay iyagoo ku sababeynaya in shaqadu aada u badan tahay, dadka loo adeegayaana ay aada u badan yihiin. Hodheelkan ayaa qolkiisa caadiga ah halkii habeen kiradiisu tahay 2,489 riyaal oo u dhiganta $663, halka dabaqada dhexe kiradiisa halkii habeen noqonayso 2,779 riyaal oo u dhiganta $741. Dabaqada sare ayaa iyaduna halkii habeen lagaga kiraynayaa 25,000 oo riyaal oo u dhiganta $6,666. Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV, Hargeysa.